Bismi illaahi araxmaani araxiim, oo aan idinkugu hayno warbixin iyo falanqayn aynu ka diyaarinay waxa dunida Carabta iyo dunida Muslimkuba ay kaga jawaabi karto Donald Trump qorshihiisa uu ku maagan yahay in dadka Falastiiniinta laga barakiciya Marinka Gaza. Haddaba suurtagal ma tahay Trump oo isleh Israa'iil u hiil leh in xitaa ay sabab arrintan u noqoto inuu xukunkiisa ku waayo ama saamayntii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay ku timaado isbeddel weyn? Waxaan idiin tusi doonaa meelaha ugu muhiimsan ee saamaynta Maraykanka ay ku imaan karto. Waxaa laga yaabaa, daawade, inaad ku fakarayso arrintan waa arrin ku ah dhibaato dadka Falastiiniyiinta, Carabta iyo dunida Muslimka, laakiin tillaabooyinkan soo socda haddii ay dhacaan, suurtagal ma noqon kartaa in Maraykanka arrintan xitaa ay dib ugu laabato oo gudaha Maraykanka isbeddel iyo su'aalo ay ka dhaliso? Macluumaad arrimahani ku aadan ayaan barnaamijkan gebi ahaanba ku falanqayn doonaa. Waa hagaag, waxaynu la soconnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dunida waxaa si weyn u haysta hadalka Donald Trump ee uu ku sheegayo in Marinka Gaza uu la wareegi doono Maraykanku. Mar waxa uu leeyahay dadka Falastiiniyiinta ayaan barakici doonaa oo waddamada Masar iyo Jordan ayaan doonaya halkaasi in ay ka degaan ama deegaan ay ka helaan. Donald Trump mar wuxuu leeyahay Marinka Gaza waa meel aad u qurux badan, waa meel xeeba leh, waxaan ka dhisi karnaa goobo tamashile iyo dalxiiska loo tago, waxaan ka dhigi karnaa meelaha ugu qurxoon adduunka. Mar wuxuu leeyahay waan iibsan doonaa oo waan la wareegi doonaa Marinka Gaza. Haddaba arrimahan diidmo adag ayaa dunida Muslimka ka timid, gaar ahaan waddamada Carabta. Waxaynu la soconnaa Maraykanku inuu xulafo leeyahay waddamada Carabta. Waxaanu tusaynaa marka ugu horreysa qariirad muujinaysa saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo intooda badan ah dunida Muslimka. Tusaale ahaan, waddanka Sacuudiga waa waddan si weyn xulafo ula ah Maraykanka, 30kii sane ee lasoo dhaafayna saamayn weyn ku lahaa dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka gobolka oo xulafo la ahaa. Sacuudiga ciidamo aad u fara badan ayaa degan oo Maraykan ah, dhowr saldhig baa ku yaala, 2500 oo ciidamo ah ayaa halkaas Maraykanka ka jooga. Saameyn ayay yeelan kartaa haddii Sacuudigu uu ku dhawaaqo inuusan difaacayn heshiisyadii Maraykanku halkan ay ku deganaayeen. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso muxuu ku bedelan karaa Sacuudigu, laakiin waan u soo laaban doonaa qaybtaas. Aan ku soconno qaybta kale ee falaaqaynta. Kuwait waxaa ka jooga Maraykanka ilaa iyo 13,000 oo askari, waana meelaha ugu badan ee ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin. Qatar 8,000 oo askari ayaa Maraykanka ka jooga, saldhigyo ciidanna waa ku leeyahay. Baxrayn 5,000 oo askari ayaa ka jooga. Imaaraadka Carabta 3,500 oo askari. Cumaan 200 oo askari. Waddanka Masar 450 ciidamada Maraykanka ayaa ku sugan. Turkiga ilaa 2500 oo ciidamo ayaa ku sugan. Jordan 3,000 oo ciidamo Maraykan ayaa ku sugan. Ciraaq 3,000 ayaa joogta. Syria waxaa la sheegaa in 600, 900 ilaa 2000 baa la sheegaa inay ku sugan yihiin. Haddaba arrintan markaa maxay saameyn oo yeelan kartaa? Waxaan doonaynaa markaan bal inaan tusno madaxda Carabta ee waddamadan ee xiriirka la leh Maraykanka. Halkan sidan kaga muuqata waa Boqor Cabdullaha Jordan, Siisiga Masar, Bin Salmaanka Sacuudiga, Erdogan Turkiga, Maxamed bin Zaayid Imaaraadka Carabta iyo Tamiim Qatar ah, amiirka Qatar. Dhammaantood waxay aad uga soo horjeedaan qorshaha Maraykanku uu wato. Laakiin su-aasha laga yaabo, daawad, inaa isweydiisaa waxay noqon kartaa: waddamadan Maraykanka aad bay ugu tiirsan yihiin, mana samayn karaan in ay ka hor yimaadaan qorshaha uu wato. Laakiin sidaasi ma ahan. Adduunyada waa isbeddeshay hadda, isbeddello badan baa socda. Waxaynu arkaynay saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump oo sheegaya inuu la hadlay Vladimir Putin, kalana hadlay dagaalka Ukraine sidii lagu soo afmeeri lahaa. Wax kale ma ahan, Donald Trump wuxuu dareemayaa dhaqaalo badan oo Maraykanku ay ku bixinayaan dagaalka Ukraine oo balaayiin dollar ah inaysan xitaa u suurtagelin hal gobol in laga qabsado Ruushka. Afartii gobol ee qabsaday Ruushku 2022-kii, weli sidiisii ayuu gacanta ugu hayaa Ruushku. 2014-kii jasiiraddu la wareegay Karameya gacantuu ku hayaa. Ukraine awood ma leh. NATO iyo Maraykankuna si kasta iskugu dayaan inay la dagaalamaan Ruushka. Donald Trump wuxuu doonayaa inuu taa meesha ka saaro, dhaqaalahan faraha badan ee kaga baxaya Maraykanka inuu joojiyo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Putin dagaalkan lagagama guulaysan, lagamana guulaysan karo. Maraykanku markaas wuxuu bidayaa heshiis inuu la sameeyo. Dhinaca kale aan ka eegna marka, waxaa khubaradu ay leedahay dowladdan Muslimka iyo hogaamiyaashan hadda aynu ka hadlayno, haddii ay ku dhiiradaan oo Maraykanka ay yidhaahdaan raalli kama nihin barakicin dadka Falastiiniyiinta, haddii kale xiriirka aan kula leenahay ee dhanka iskaashiga amniga ee gobolka ayaa halis gelaya, maxay ku bedelan kara ayaa la isweydiinayaa. Bal u fiirso, Sacuudiga dhowaan heshiis ayuu la galay Ruushka. Waxay ku biireen waddamada Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. BRICS ayay ku biireen. Halkan waxaa idinkaga muuqda hogaamiyaasha BRICS oo ay ku jiraan waddamo Carbeed. Macnaheedu waxay tahay Maraykanka lagu tiirsanaan jiray xagga amniga waxaa yimid isbahaysi kale oo haddii waddamadan ay ku biiraan suurtagal ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Sacuudiga waxay si cad u sheegeen in ay la xiranayaan Ruushka, isfaham fiican ayaa dhex maraya, waxaana la filayaa Sacuudiga inuu martigeliyo kulanka dhex mari doona Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inkastoo Maxamed bin Salmaan xiriir aad u wanaagsan uu la leeyahay Donald Trump, isla markaasna uu ballan qaaday in ilaa iyo 600 oo bilyan uu ku maalgeli doono Maraykanka, Trumpna uu dalbanaya lacagtaas inay yar tahay oo loo baahan yahay ilaa 1 trilyan, haddana Putin waa khiyaar kale u furan Sacuudiga iyo waddamada Carabta. Arrinta kale ee muhiimka maxay noqon kartaa marka? Haddii Maraykanku uu ku adkaysto in uu taageero Israa'iil oo waddamadana ay dareemaan awoodda ay leeyihiin, dadka arrimaha la fogoraa waxay leeyihiin waxay ku cadaadin karaan in qadkaas uu soo dhaafin Maraykanku. Haddiise laakiin ay midoobaan oo ay sameeyaan mowqif midaysan, arrintaa waxay ku celin karaan Maraykanka. Haddii Maraykanku uu waayo isbahaysigan iyo taageeradan dunida Muslimka, gaar ahaan Bariga Dhexe, uu la leeyahay, maxaa ku imaan kara? Waxaa ku imaan kara su'aalo badan in la isweydiiyo gudaha waddanka Maraykanka oo ay ka dhashaan: maxaynu ku bedelan karnaa arrintan? Ciidamadan faraha badan ee jooga gobollada waddamadaas dhaqaalo badan ayay ku bixiyaan waddamada laftigooda. Dhanka shidaalka sidoo kale xiriir fiican Maraykanka uu la leeyahay. Shidaalkii waddamadan uu ka soo qaatay ama uu ka soo gatay ayaa dib Maraykanka u farsameeya, haatan Yurub uu ka iibinaya. Sababtana waxay tahay waxaa meesha ka maqan gaaskii waddamada Yurub ay ka heli jireen Ruushka. Maraykankuna halkaas lacag aad u fara badan ayuu ka samaynayaa. Haddii marka Yurub ay ka soo horjeesato Donald Trump, dabcan hadda aad bay u qaylinaysaa oo waxay leeyihiin waxaa muuqata in Ukraine loo gacangelinayo Vladimir Putin. Markaas waxay noqon kartaa su'aalo badan gudaha waddanka Maraykanka inay ka dhashaan oo ah intaan oo waddan oo xulafo nala ahaa ku dhowaad 40-kii sano, maxaynu ku bedelan karnaa? Maxay tahay danta ku jirta Marinka Gaza in Maraykanku ula wareego? Ma dan shaqsi Donald Trump uu leeyahayba mise waa danta Maraykanka? Su'aalahaas ayaa dad badan oo arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin waxay keeni karaan xitaa gudaha Maraykanka inay ka bilowdaan kacdoonno ka soo horjeeda Donald Trump. Kacdoonkaas muxuu noqon karaa? Xilka xayuumin, dooda inay yimaadaan, banaanbaxyo inay bilowdaan, siyaasadda Maraykanka oo jaha wereersan oo hadda la aaminsan yahay Donald Trump xitaa inuu meesha ka saarayo hay-adihii waaweynaa ee Maraykanka. Gaar ahaan xitaa waxaa laleeyahay Maraykanka waxaa sii shiiqaya laamihii sirdoonka sida CIA oo kale. Waynu ognahay sidoo kale meesha inay ka baxday USAID, hay-adda u qaabilsan Maraykanka arrimaha gargaarka. Waxaas oo idil marka laga hadlayo, Maraykanka dib ayay ugu soo laaban kartaa arrintaasi. Waxaa kaloo khubarada arrimaha militariga ka hadlayaan haddii Xamaas ay diido inay ka baxdo Marinka Gaza oo dadka Falastiiniintuna ay diidaan inay baxaan, Maraykanku ma ciidamo u diri karaa? Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda In ay soo baxaan arrimo waaweyn oo ku aadan heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka Gaza. Waxaa kaloo la filayaa bishan dabayaaqadeeda kulan inay iskugu yimaadaan waddamada Carabta. Xilligan oo barnaamijkan aynu wadno, waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah sida loo dhigayo iyo siiqada loo dhigayo warmurtiyeedka ka soo bixi doona. Warmurtiyeedkaas wuxuu u baahan yahay isha in lagu hayo. Sababta maxay tahay? Waxaa dhici karta inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim ah oo lagu tilmaami karo inay noqon karaan Maraykanka oo si cad loogu sheegayo dowladda Carabtu inaysan raalli ka ahayn dadka Falastiiniinta in la barakiciyo. Waxaa la leeyahay way dhici kartaa waddamada qaarkood inay cagajiidayaan oo luuqadan adag ee la doonaya in lagu qoro bayaanka shirka ka soo bixi doona ay doonaya inay khafiifiyaan. Durbaba waxaa socda dadaal dhanka diblomaasiyadda ah. Xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka ayaa Bariga Dhexe imaanaya toddobaadkan. Arrimaha la aaminsan yahay inuu imaanaya waxaa ka mid ah inuu isha ku hayo shirka dabayaaqada bishan ka dhici doona magaalada Qaahira, in midnimo halkaas aan laga muujin. Laakiin waxaa socda dadaalo kale oo aad u fara badan. Aynu eegno dhinaca kale socdaalka uu ku tegey waddamada Asia madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, gaar ahaan safarkiisii ugu dambeeyey Bakistan uu ku tegey, kii Malaysia uu ku tegey iyo kii uu ku tegey Indonesia. Inta waxay muujinayaan inuu jiro abaabul aad u ballaaran. Intaas oo waddan Erdogan uu tegey, si weyn waxaa looga hadlayay sidii dunida Muslimka ay ugu midoobi lahayd qadiyadan Falastiiniyiinta iyo barakacinta Falastiiniyiinta. Dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin haddii maanta dadka Falastiiniyiinta ay noqoto in laga saaro Marinka Gaza, iyadoo dunida Carabta iyo dunida Muslimka indhahooda shan yihiin, hogaamiye kasta oo ka mid ah hogaamiyaashaas calaama su'aal ayaa dul fuuli doonta. Waa hogaamiyaasha Muslimiinta iyo kuwa kale ee Carabta. Aynu ku soconno falaqaynteenna. Maraykanku ma u baahan yahay waddamadan isbahaysahaan? Ma uga baahan yahay? Khubarada waxay leeyihiin haa. Marka laga rabo inuu saldhigyo ku leeyahay, Maraykanku wuxuu door weyn ku leeyahay waxa loogu yeero dagaalanka argagixisada. Haddiise ay noqoto waddamada inay gacmaha ka laabtaan hawshaasi, maxaa ku imaan kara marka danaha Maraykanka? Waxaynu idiin soo gudbinaa xalay oo barnaamijyadeena ku jiray hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna wacad ku maray inay qaadi doonaan weeraro ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee uusan carabaabin nooca weerarka uu noqonayo, laakiin waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah Xuutiyiinta inay ku xisaabtamayaan awooddooda. Waxaynu arkaynaa sidoo kale Sacuudiga iyo Iiraan oo warmurtiyada rasmiga soo saaray maalmo ka hor, iyagoo si cad ugu sheegaya inay ka soo horjeedaan Maraykanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan Sacuudiga oo saaxiib dhow la ah Maraykanka iyo Maxamed bin Salmaan oo saaxiib dhow loo ah Donald Trump, sidee uga hor imaan karaa Maraykanka? Laakiin maxaa caradan kiciyey? Waxaa kiciyey caradan hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu tilmaamay Sacuudiga dhulkiisu inuu weyn yahay, halkaasna laga samayn karo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Donald Trump muxuu doonaya inuu hirgeliyo xiriir dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxay taagnaayeen, sida uu sheegay wasiirkooda arrimaha dibadda, inuusan jiri doonin wax xiriir ah oo ay la samaynayaan Israa'iil haddii aan la helin dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Arrimahan waa arrimo socda. Waa laga yaabaa hogaamiyaasha inaysan ku dhiiran tilaabo caynkaas inay qaadaan, sida ay leeyihiin khubarada arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka falanqeeya. Laakiin waxay leeyihiin isbedelada socda waxay keeni karaan Donald Trump inuu dib uga fakero arrintan marka uu dareemo in isaga laftigiisa kuleylka uu soo gaari karo oo xitaa halis ay gelin karto siyaasaddiisa. Warbaahinta Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay qaarkood waxay qorayaan Trump inuu qamaanayo, si hadalkay u dhigeen. Maxaa loola jeedaa? Inuusan fahmi karin waxa ka imaan kara arrintan, gaar ahaan haddii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo dadka Falastiiniyiintu ay diidaan inay ka baxaan Marinka Gaza. Israa'iil ma ka saari kartaa? Waa su'aal meesha ku jirta. 15 bilood oo duqeymo ay ka waday Israa'iil Marinka Gaza, hadafkeedii kuma guulaysan. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan xitaa inaysan u diyaarsanayn dagaal dambe oo dhaca. Marka Maraykanku ma awoodo inay ciidamo u diro. Donald Trump oo ku soo fuulay kursiga "Waxaan damin doonaa dagaalada iyo colaadaha", colaad kale Maraykanka ma gelin karaa? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Maxay noqon karaa arrimahaasi oo idin ayaa la isweydiinaya. Haddaba xogtan waa xogta ugu dambaysa ee aynu ka soo ururinay khubarada sida arrintan uga hadlayaan. Waxaana isha ku hayn doonaa Hogaamiyaasha Carabta iyo dunida Muslimku waxa ay tilmaamaan iyo waxa ay ku dhaqaaqaan oo ay kaga hor yimaadaan qorshahan oo la aaminsan yahay inuu noqon karo isbeddel weyn oo gobolka Bariga Dhexe ku dhaca, sida uu leeyahay Netanyahu oo leh qariirad cusub ayaana ka jeexi doonaa Bariga Dhexe. Halka tusaale ugu fudud muxuu noqon karaa? Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa haatan la sheegaya inuu ka baaqsanayo safarkii uu ku tegi lahaa 18-ka bishan magaalada Washington. La soco, Masar iyo Israa'iil waa labada wadan ee keliya ee soo haray ee helaya gargaarka Maraykanka. Isagoo Siisi sidaas og ayuu ku adkaysanaya inuusan yeeli doonin in dadka Falastiiniinta lasoo barakiciyo. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin arrintan ma ahan arrin xitaa Falastiiniinta loogu danaynayo. Maxaa imaan kara marka? Kaba soo qaad 2 milyan oo Falastiiniin ayaa laga qaxiyey Marinka Gaza, 1 milyan ayaa tagay Masar ama 1 milyan oo kale ayaa tagtay Jordan. Haddii halkaasi ay ka abuurmaan kooxa hubaysan oo Israa'iil ka soo weerara, bacdamaa xad ay la leeyihiin dalalkaasi Israa'iil, Israa'iil markaas maxay noqon kartaa? Soo inay weerartamaha sida Syria oo kale waa istirada waxaan beegsanaynaa kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha Masar iska soo abaabulaya ama Jordan iska soo abaabulaya. Waxaa kaloo arrintan ku lamaansan, dadka waddamadan ma aqbali doonaan, madaxdooda ma ka aqbali doonaan inta labadaasi ay qaadaan? Soo ma imaan karta arrin dhaqaale oo saamayn amni iyo mid dhaqaaleba ku keeni karta waddamadaas, sida ay leeyihiin khubarada? Dhammaan arrimahan oo isaaran waxaa laleeyahay wax sahlan ma ahan in waddamadan ay yidhaahdaan waxaan ku taageeri karnaa Donald Trump qorshihiisa uu ku doonayo dadka Falastiiniinta lagaga barakiciyo Marinka Gaza. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkuga soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan xulashada wararka oo gebi ahaanba aynu ku falanqaynaynay arrintan, waxa khubarada arrimaha militariga, diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasaddu ay ka yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay.